Magaalada Johannesburg, xaafadda Soomaalida ee Mayfair, maalmihii lasoo dhaafayey waxaa ku soo badanayay ee dhaca loo geysto dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaasi. Waxaa la iska dhacaa telefoonada gacanta, baabuurta, mararka qaarna waxaa laisku soo jebiyaa guryaha ayaa laisku soo jebiyaa. Xilli waxaa la marayaa ee run ahaantii gabdhihii Soomaaliyeed laga siibto dharkii dhaxanta ay ku labisnaayeen, walow lagu jiro wakhtiyada qabowga. 20 iyo dhowr habeen gudahood 37 telefoon ayaa lagu qaatay inta la og yahay, waxaan la ogayna way badan tahay. Nasiib darro, dhallinyarada u dhaqdhaqaaqdo amniga CPF ta loo yaqaano ama Community Police Forum iyo jaaliyadda ama Somali Community Boardna waxay weli isku fahmi laayihiin sida ay iskula shaqayn lahaayeen, arrintaasna ay miradhel ooga samayn lahaayeen. Waxaan mikrofonka raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle la dhex maray qaar ka mid ah jaaliyadda, waxaanan booqday qaar ka mid ah gabdhihii dhibaatada ay soo gaartay oon wax ka weydiiyey siday dhibaatada u dhacday. Sidoo kale waxaa ila taagan mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee oo laga qaatay telefoonka. Walaal, soo dhowo, magaca?
Afiifo Maxamed.
Xafiifo Maxamed, bal sidee wax u dhaceen, sideena telefoonka lagaaga qaatay?
Gurigeyga kasoo degay, dukaankaa imaaday, waxaan wacanayay taxi intaa taagnay, and then toddoba gabdhood ee dukaanka ku joognay. Gabar ka mid ah waxay dhahday 6:30 ay ahayd, roobaa da'ayay, qof meesha jooga ma lahayn, qof walba gudaha ku xaraysnay. Ani marka gabaraa waxay dhahday waana lahaayaa, saddex ninaa soo gashay. Markaa maan kala wareegay, irida ka baxnay, baskoolada madaxa iga saaran aan ka war helay. Baskoolada madaxa iga saaran markaan ka war helan, waana la wada baartay, qof la taabtay ma jirin, laakiin baskooladana lagu baarinaya waa cabsanayna, anaga ma hadlin. Lacagaa la qaatay, I don't know cadadkeed intuu ahaayeen, 4000 ahayd iyo ma aqaani, iyo saddex laba iPhone telefoon Samsung la qaatay.
Toddoba gabara ahaydeen marka? Laba iPhone iyo hal Samsungaa la qaatay.
Toddoba gabdho. Ha, gabdhaha kale jaakadahay ugu jirtay, jaakaday ugu jirtay. And then markii anaga kadibna la weydiiyo, la dhaha telefoonada intay inkugu jireen, oo dhana jaakaday noogu jirtay. Waxaan maqlay second habeenkii ku xigtay in gabdhaha jaakadaha laga siibanayo, so I think in qof Soomaaliya la shaqeynayo.
Waxaa marka Jaakeetka laga siibanayo waa gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhex nool.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo Mayfair ku nool. So safe ma nihin, telefoona qaaliya iska wadanaa, magaalada iska dhex soconaynaa, qofna safe garaynayso ma lahan. Walaalaheena markaa u sheegno Soomaalida iyo communityga iyo dadka meesha jooga mana safe garayna, waa la iskaga keen qoslayaa. So waxaan ka codsan lahay in amniga Mayfair la sugo iyo ammaanada gabdhaha Soomaaliyeed ee dadka Soomaalida ee hantidooda.
Ma markii koowaad ee arrintan xaafadda Mayfair ka dhacda?
Ha, anaga markii koowaad ay nagu dhacdo waay, but waa maqli jirnay inay dhici jirtay, but anaga markii koowaad ay nagu dhacaysay ahayd.
Hagaag.
Yeah.
Marka dhalinyarta amniga maxaad ugu baaqaysaa iyo
Ani dhalinyarada amniga ma kala kasaayi iyo jaaliyadana ma kasaayi actually, laakiin waxaan ugu baaqayaa in nala safe gareeyo oo amniga la sugo oo taleefanadana loo badbaadiyo, oo waa la iska yaqaanaa Soomaali telefoon qaali inta iskaga soo gadatay iskaga xarakoonay. Ani one week ma wadin iPhone 25,000 kasoo baxsho ahaay, isla markiyaa layga qaatay. Still telefoon ma gadanin, waan niyo jabsanaa because waxaan isleeyahay mid kale haddaa soo qaadatay ama laga qaataa, yeah.
Aad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Magacaygu waa Amri Cismaan. Dukaankaana joognay, gabdho anagoo toddoba ah yaa tuugo noo soo galeen. Tuugadii intay taagnaayeen iriday ka soo galeen. Markay soo galeen waa ka hor tagnay. Markaa ka hor tagnay, maxaa la dhahay, bistoolada nala soo baxeen. Waxay naga qaateen saddex taleefan oo laba oo iPhone yihiin iyo hal oo Samsung ah. Inta kale alxamdulilah way noo badbaaday. Marka waxay ahayd 6:30 meelahaas, adiga 6:39 meelahaasay ahayd, xiliyada maqribkii ahayd, haa, salaadii lagu maqnaayo.
Meeqaa qof aa dukaan ku jirtay?
Toddobaa ugu jirnay dukaanka, toddobaa ku ahayn.
Toddoba gabdhaa ahayd?
Toddoba gabdhood, haa.
Marka nimanka meeqa ahaayeen?
Nimanka waxay ahayn saddex.
Haye, ma qoryay wateen, qoryaan ahayn?
Qoryay wateen, laba qoryo wadatay, halna gacmo waxba ku wadanin. Waana ba haa. Waa kaas.
Wejigooda muu xirnaa mise dad weji furnay ahayd?
No, wejigooda waa u furnaay. Wejigooda ma xirnayn. Waa kaas.
Cid raacatay ama cayrsatay oo daba kacday ma jirta miya oo ama?
Ma waa daba raacnay, waa daba cararnay, markaa goolatada ka fiirinina waa weyne, qof kale oo raadisana ma lahan.
Jaaliyadda iyo dhalinyarta amniga u dhaqdhaqaaqdo maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaa ugu baaqi lahaa inay tuugadan iyo waxaan ay naga celshaan oo ay isku soo baxaan. Waa kaasoo.
Aad waa mahadsantahay.
Ay.
Su-aasha amnigaad i weydiisay runtii waa mid jirto. Dee amni darada weligeed way jirtay, wayna jiri doontaa. Maalmahan laakiin waxoogaa way soo ziyaaday.
Oo saad aragteen ood maqasheen guruubada mar walbo dad moobeelo laga qaatay, gabdha katiina iyo dhega laga furtay, dukaamo la dhacay, baawuro la jabsaday, baawuro micnaha la xaday, wixii way soo ziyaadeen. Dee sidee wax uga qaban karnaa? Annagu dad raydaan nahay, community aan nahay. Haddii communitygeena intaan isku imaano, dadka waxgaradka ah, aqoonyahanka ah ay isku yimaadaan iyagoo kaashanaya dowladda iyo dhalinyarta CBF ta ayaa, waxaan aaminsanahay in wax laga qaban, laakiin waxaa muhiima in la helo dad amniga ku takhasusay. Wallaahi aniga kula hadlaa lafteeda dhowr jeeraa qori la igu qabtay irideyda, weliba gurigayga iridiisa, maya, guriga xaafadda iridda, guriga iridda haa. Maxaa la lahaa, dhalinyaro looga qaadanayo anoo arrinta gelaayo oo waan arkay looga qaadanayo, horteeda looga qaadanayo, oo xitaa qaar jaakada laga siibtay, moobeelada laga qaatay. Laba group oo kale aan arkay oo horteeda wax looga qaadanayay. Yarka ila degan iriddaa looga qaatay, isagoo albaabka furayo baa looga qaatay, maxaa la dhahaaye, moobeelkiisa looga qaatay. Marka waxaan wax waa wax aniga igu dhaco oo wax adiga kugu dhici kara waryaha ah, oo wax cid walba oo habeen walba dhaco waaye. Ha, marka dee waa inaan hordada ka kacnaa oon baraarugnaa. Intaan ka badan dee waxaa imaanaysa in hadhowta la ganacsan waayo oo la shaqaysan waayo.
Bahda Shabeelle TV sida wanaagsan ee ay communitiga ugu shaqaynayso, warbaahinta sharafta iyo qiimaha badan ee Shabeelle aadaan u taageersanahay mar walba. Waa mahadsantihiin walaal. Runtii xaaladda magaalada Johannesburg, gaar ahaan xaafadda Mayfair, waayada dambe waxaa kusoo badanayay niman tuuga ah ee waddanka Koonfur Afrikaanka u dhashay, taleefanada kuwa dafa iyo dad bistoolada wata oo guryaha iyo dukaanada galo oo dadka shacabka ah mar aan digtoonayn si kedis ah ku dhaco. Marka waayada dambena waxaa socotay dood sidii looga hortegi lahaa barnaamijkaas. Baraarug bulshadeed hadda wuu jiraa, baraarug community wuu jiraa. Insha Allahu tacaala waxaana filayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in ay xal uu u yimaado. Kolley barnaamijka waxaa un muhiimadiisa ay leedahay inay u istaagaan culamaa udiinka Soomaaliyeed, ganacsatada iyo dhammaan dadka activistiga ah u dhaqdhaqaaqa bulshada. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa miro dhal badan inuu ka imaan doono, waana soo dhaweynaynaa qaabka ay wax u socdaan insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay kolley baaqa aan diraa wuxuu yahay waa mas-uuliyad wadareed loo baahan yahay qof walba oo muslim ah oo Soomaali ah oo ku nool xaafadani Mayfair ee Johannesburg inuu u istaago, mas-uuliyad gaar iska saaro, go'aanka uu qaadanana ay tahay go'aan midaysan oo laleeyahay bulshadan in caruur ha noqoto, haween ha noqoto, dadka danyar danaha gaar kale ha noqoto.
Guulaysta. Runtii waxaa maanta ka gudbaysaan qayb ka mida noloshiinna iyo diiladii iyo rajooyinka aa lahaydeen oo ah inaad maalin dhammaysaan dugsiga dhexe, aa u gudubtaan dugsi sare. Waxbarashada lagama dhammaado. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad dhammaantiin guulaysataan oo dalkan iyo dadkan anfacdaan. Waxbarashada ha ka harinina dugsiga sare, halkiina ka sii wata ilaa aad ka gaartaan heerka ugu dambeeya ee PhD. Lagama haro. Si toganna u fakeray, si dadban ha u fakerinina. Waxaan idin rajaynayaa inaad ay idin noqoto maanta maalin farxadeed oo qof dhacaa uusan jirin, hadduu jirin uu yaraado. Dhammaantiinna waxaan idin rajaynayaa guul. Runtii degmo badan, degmada Dharkeynle dhammaantiin ka soo baxdeena u malaynaa, halkaan Dharkeynle u badan. Marka guulaysta. Gobolka Banaadir ardada ka soo baxdo dhanna waxaan rajaynaynaa inay guulaystaan, 300 iyo 3000 iyo soddon iyo dhowr shanta kun iyo samtiga inay wada guulaystaan u rajaynayna insha Allahu tacala. Na waxaan jeclaa ardayda inta guulaystaan dugsiga sare galaan, kuwa dugsiga sarena ay inta guulaystaan ay jaamacad galaan. Wada guulaysta, adeer, khayr aan idin rajaynaynaa. Guulaysta.